Asalaamu calaykum. Ma jiro qof bini aadana oo doqona, dabcan qof aan waxba ahayn, qof jaahila waxba aan aqoon ma jiro. Qof kasta bini aadana waxbuu ku fiican yahay, qof kastaba dabcan meel buu ku wanaagsan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka badankooda in nolol kale ay jilayaan, meelo kale oo aysan ku fiicnayn inay dhex joogaan oo noloshu dhex geysa, ama dhaqankii meelahay kusoo koreen sabab ha u noqoto, amaba dee iyagu baasha ha ka wareertee, meelo kale inay dhex joogaan. Maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago ama soo khulaaseeyo filim cajiib ah. Ninkan waxaa rajeynaya inaad taqaanaan. Ninkan waxaa la yihahdaa Jack Ma. Waa dabcan waa billionaire Chinese ah oo aas aasay shirkadda la yihahdo Alibaba. Shirkadda Alibaba dabcan qof kasta Soomaaliya markuu maqlo online business Alibaba ama ganacsi online ah, waxaa keliya kusoo dhacaya waa Alibaba, alaab ka dalbo China, alaab ka keenso. Marka ninkan waa ninka asaasay shirkadaas weyne dabcan hadda globally laga yaqaano. Marar badan marka uu khudbadaha jeedinayo wuxuu ka sheekeeyaa rejectionka iyo diidmooyinkii faraha badnaa la soo kulmay intii uu kusoo guda jiray safarkiisa dhisitaanka shirkaddan. Waxyaabaha uu ka sheekeeya waxaa ka mid ah in shirkadda KFC ee cuntooyinka dabcan iyo waxyaabaha hamburgerka iyo waxyaabahaas inay gadda umaleyna, shirkaddaas inay dalka Jeynaha tagtay. Markay Jeynaha tagtay, in asaga iyo 23 qof oo kale oo asaga ku jiro, 24-kood inay apply gareeyeen inay ka shaqeeyaan shirkaddan, in 23-dii qof ee kale la hire gareeyey ama la shaqaaleysiiyey, halka isagoo keliya laga tagay oo la diiday shaqada inuu kasoo qayb galo. Wuxuu kaloo sheegaa in uu ku dhacay imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Sidoo kale wuxuu sheegaa in 10 jeer in ka badan laga soo diiday inuu apply gareeyey jaamacadda Harvard. Haddaba waxaasoo diidmo ah, waxaasoo caqabada ka hor imaaday, kamaanay hor istaagin inuu noqdo qof dabcan lagu casuumo xarumo waaweyn. Laga yaabo jaamacaddii diiday inay dib u dhahaan, "Bal khudbada ka jeedi jaamacaddeena." Ninka marka marar badan khudbadiisa wuxuu kusoo qaataa filim la yiraahdo The Forrest Gump. Filimkaasoo dhaho dabcan waa filimka aan marar badan ku ceyshto, saameyn badanna igu yeeshtay safarka nolosheeda. Haddaba filimkan The Forrest Gump maxaa sheeko ku jirta ama qisada ka dambeysa maxay tahay? Muuqaalkan ayaa raba inaan kula wadaago ama soo koobo. Ilaa iyo 2 daqiiqo ayaa dabcan maraya muuqaalka hadda, ilaa 2 daqiiqada soo gaartay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Muuqaalka like-ta saar, waxay ka caawinaysaa saaxiibo adigoo kale ah inay nagu soo xirmaan. Filimkan The Forrest Gump haddaan soo khulaaseeyo ama aan soo koobo guud ahaan waxyaabaha ku saabsan yahay, actorka filimka ama atooraha filimka markuu yaryahay wuxuu ku bilaabanaa isaga oo lugaha uga xirxiran yihiin biro. Dabcan wuxuu qabaa xaalad oo aanan ash ahayn, oosan socon karin, macnaha si fiican u socon karin. Marka hooyadiis waxay soo wadaysaa, iskool ayay keenaysaa. Iskuulka markay keento, ayadaa celinaysa markastaba. Maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo hooyadiis xafiiska kula jirta maamulaha oo wada hadlayaan, asagana uu banaanka taagan yahay, ayaa maamulaha dabcan wuxuu kor ugu qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Cunugaaga wuxuu ka hooseeyaa IQ-giisa, IQ-ga normalka iskoolka loogu talagalay amaba iskoolaadka caadiga inay ka qayb galaan loogu talagalay. Marka waxay ka dhigan tahay taas in cunugaaga uusan la dhigan karin ama wax la baran karin ilmaha caadiga ah, oo ay qasab tahay meelaha ilmaha baahiyaha gaarka qaba la geeyo in la geeyo si uu wax ugu barto meelahaas." Hooyadiis dabcan way ka diideysaa oo way la murmeysaa ninkii maamulaha. Waxay leedahay, "Waxaas waa wax adiga iska dhaadhicisay. Wiilkayga wax uu noqon karaa, wax wuu baran karaa, qof guuleystana wuu noqon karaa. Iskuulkaaga dambana kuma soo laabanayo." Banaanka usoo baxayaan, cunugeeda gacanta kasoo qabanaya oo soo wadanaya. Intay xaafadda soo socdaan, dabcan wiilka maadaama lugaha bere uga xiran yihiin, si aan caadihayn u soconayo, niman odayaala meesha arkaa dambe soo fiirinayaan. Kadib maamadu way ka xanaaqi, and then waxay sameynaya dabcan in dhahdo inay dhiirageliso, hadallo dhiiragelin inay ku dhahdo, ay dhahdo, "Waxyaabahaas ha u jabin." Maalin maalmaha ka mid ah marka isaga oo gabar yaroo ay dabcan isku barteen iskuulka isla dhigtaan oo ay u imaato oo saaxiibo yihiin iskala fadhiya, ayaa waxaa imaanaya ciyaal yariisa. Kadibna waxay sameynaya inay foodeeyaan, and then waxay leedahay, "Carar, carar." Wuu cararaa dabcan. Kadibna waxaa ka furfurmayo silsiladihii iyo waxyaabihii ku xirnaa, isagoo aanan xitaa dareemin inay ka furmeen. Macnaha lugaha biraa uga xirnaa marka hore, orodka uu dhibayay. Ilmahan si aysan u foodeynin Uu cararaa, soo uu ordaayo, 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 lugaha dhanaa ka furmaa, wax kastoo ku xirnaa birihii baa ka furmaya, birihii ku xirnaa dhan way ka furmaya. Dan si caadi u soconaa. Maalinkaas kadib wuxuu bilaabaa inuu ordo magaalada dhan, orod kusoo maro, dadka inay dhahaan ninkii ugu orodka badnaa oo muddada badan ordayay. Orodkii faraha badnaa ordayay wuxuu noqonaa wuxuu ku qaato abaalmarin, isagoo garkii ku baxay, isagoo ordayay. Dabcan wax walbaba ay si aan caadiyan ku noqdeen. And then ugu dambeynta wuxuu ku biiraa ciidamada militariga. And then wuxuu noqonaa adiga nin commander oo weyn uu noqonaa. Adiga ugu dambeynta kusoo koobo, filimka markuu dhammaanayo ninkaas wuxuu noqonaa nin guuleystay oo madaxweynaha waddanka la kulmay oo meelo waaweyn gaaray. Haddaba filimka ninkan muxuu usoo qaataa? Cashar nuuce ayaan ku jira filimka? Casharka ku jira waa in qof kastoo bini aadan uu leeyahay awood u gaar ah. Ninkaas dabcan orodka u ordaya waxaan kasoo qaadanaa inay qof kastoo bini aadan jiraan maskaxda ama madaxiisa gudaha labada dhegood wax ku jira inay silsilado kugu xirxiran yihiin, inaa nolosha ka dhaqaaqi la-dahay waxyaabo pastigaagii, waxyaabaha soo martay, sidaa usoo kortay, inaa ka dhaqaaqi la-dahay laga yaabaa, oo ay silsilado badan kugu xirxiran yihiin oo aad u jeedid fursadihii, haddana aad ka faa'iidaysan la-dahay. Markaa silsiladaas ka furto, waxaa kusoo baxaya opportunity-ga iyo waxyaabaha adiga ku fiican tahay, waxyaabaha adiga lagugu talagalay ee aad ku raaxaysanaysa qabashadooda, ee aad qof ku noqon karta ayaa kugu soo muuqanaya. Ugu dambeyntana waxaad noqon kartaa qof guuleysta oo lama jeerta. Ninkan marka casharka ugu weyn oo ka barta filimkan waa haddii lagu diido oo meelaha qaar lagu dhaho waxba ma tihid, waxba ma qabsan kartid, waxaana sheegaysa sax maahan, dadku ka hor imaadaan, meelo kaloo waxaa jiro adiga ku guuleysan kartid ama awoodo adigaa leedahay. Marka naftaada aamin, naftaada aamin, waa samayn kartaa. Dadku inay ku diidaan markaa wax bilaabaysid, markaa wax isku dayeysid, markaa rabtid inaad tijaabo samaysid, markaa rabtid inaad naftaada adiga is ahaata aad rabtid, dadku inay ku diidaan waa wax natural ah, waa wax dabiici oo adduunka ka dhaca. Mana ahan wax adiga lagugu talagalay, wax adiga qaas kuga ah maahan. Oo ha dhihin dadku aniga ay diidayaan, dadku aniga saan yeelayaan, maaha. Waa wax dabiici oo dhaca mar kastaba, bini aadamku inay ku diidaan, inay ku aqbali waayaan markaa wax bilaabayso. Wax adiga lagugu talagalayna ma aha. Marka waa arrin loogu talagalay amaba ku dhaceysa qof kastaba oo madaxa raba inuu kor u soo qaado, inay dadku diidaan, aqbali waayaan, kasoo horjeestaan. Ugu dambeyntana markuu naftiisa aamino, marka qof kasta aamini waayo, dadkii diiday shalay ee dhahayay dabcan waxaa macquul maaha, ma shaqeynayaan, beri inay u imaadaan, kadibna ay dhahaan waan ogeyn waxaan aad samayn kartid, waan kuu kalsooneyn, dadaalkaagaan ka dareemeynay, waa u qalantaa, inay ku dhahaan maxaa diidaya? Wax diidaya malaha. Hadday beri ku imaadaanna ha dhihin dee kuwii shalaa tihiine, soo dhaweey. Maantana ha dhegeysano, naftaada aamin oo isku day waxa adiga aad ku fiican tahay inaad raadsato, kadibna waxaas aad xoogga saarto, waxaas inaad xoogga saarto. Haddii jaamacad aad dhamaysa ama iskuul aad dhamaysa oo aad shaqo weyday oo aad nolosha sidaa rabtay ku noqon weyday, maaha inaad intaas ku quusato. Ma ogid adiga inta sane ku hartay, ma 40 sano noolaan doontaa, ma 50 sano noolaan doontaa, ma 30 sano hadda kadib aad noolaan doontaa? Ma ogid waqtiga ku haray, laakiin waxaad og tahay maanta inaad neefsanayso. Maanta maxaad samayn kartaa oo haddii Ilaahay kuu qadaro inaad 40 sano noolaato aad ku raaxaysan doonto hadhow dambe? Marka maalin kastaba isku day inaad at least ugu yaraan 1% inaad tallaabo hore u qaado. Haddaadan wax akhri jirin, inaad isku dayo inaad hal line, hal bog inaad akhriso. Haddaadan daawo jirin muuqaalo, podcastyo waxtar leh, inaad ugu yaraan hal muuqaal maalin kasta aad ka faa'iidaysato, inaad hal xirfad maalin kasta aad isku daydo waxuun inaad ka barato. Taas marka waxay kaa saacidaysaa ugu dambeynta inaad hesho waddada dhabta kugu fiican, kadibna aad qaado. Codka gudahaaga ka yeeraya ee ku dhahayo niyo waxbaa rabaa inaan sameeyo, waxbaa rabaa inaan isku dayo, codkaas waa cod saxan ee ha daminin. Mar kastaba qofka biniaadamka laba cod unbaa gudihiisa ka yeerta. Midna waa mid maskiin oo dabcan rabin inuu horumar gaaro oo isku day sameeyo, oo mar kastaba ku dhahayo beriyaa samayn doontaa, bisha dambaa samayn doontaa, sanadka dambe hala gaaro, waqtigaa kugu yar, qarash ma haysatid, meeshaanaad ka dhalatay, meeshaanaad joogtaa. Kaas marka hadduu codkiisa bato ama uu hadalkiisa aada u bato, dhaqaaq ma sameyn kartid. Kaas mar kasta waxaa sameysaa inaad baahi ku disho, inaadan quudinin. Mid kaloo waxaa jiro asagana ku dhahaya dabcan waad awoodaa, waad samayn kartaa, Ilaahay waa ku karaameeyey, awoodaheedii waa leedahay, wax kastoo ka hor imaada problems waa wajihi kartaa, waad ka guuleysan kartaa, qof adag baad noqon kartaa. Waxay dhahaan waayaha adagi ma waaraan, laakiin waxaa waara ama hara dadka adag, dadka adaga hara. Marka labada cod midka aad nafaqeynayso adigay ku jirtaa. Maalin kasta markaad social media soo gasho, laa shaka waxaa ah mid un baa nafaqeynaysaa. Haddii aad daawanayso entertainment, malayacni, ilaqosol, ciyaaro, siyaasad, Waxyaaba aanan dan kugu jirin oo aan meel ku gaarsiinin haddaad daawanaysid, waxay u badan tahay inaad mar kastaba nafaqaynaysid midka miskiinka ahaa. Mar kastuu xoogeystana, kan kale madax ayuu kaga istaagayaa. Haddiise aad daawanaysid podcastiyo, buugaag, xirfado, sida xirfadahaaga wax loogu qabsado, haddii aad waxyaabahaas daawanayso maalin kastana, waxaad quudinaysaa midka dabcan halyeyga ah ee raba inuu guuleysto, raba inuu qof noqdo, dunidan inuusan ka dhimanin isagoona gaarin riyooyinka ku haminayay. Ugu dambeyn, muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya waxuun ka faa'iideen filimka. Haddaa raadsan karto dabcan ama heli karto, daawo The Forrest Gump. Filim cajiib waaye. Markaad daawanaysana dabcan waxaad ka soo qaaddaa ama aad ka fiirsaa waxyaabihi haddaan kasoo sheegnay. Dabcan bilowga siduu qofku ku bilaabo kama turjumayso dhammaadkiisa siduu noqon doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkeena midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.